Maanta waxaanu qabrigiisa kusoo siyaarinay magaalada Gabiley mid ka mid a abwaaniinta Soomaaliyeed kuwooda loogu jeclaa, abwaankii ugu horreeyey ee calan Soomaali leedahay ka gebiyey, sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed ka waanin jiray kana wacdin jiray qabyaaladda iyo aafadeeda. Waa abwaan Cabdulaahi Suldaan Timacadde, Ilaahay naxariista jannaha ugu bishaareeye. Markii ugu horreysay 1960-kii calan Soomaaliyeed la taagay, waa abwaankii lahaa "Sarreeyow manusqaamow aan siduu yahay eege kaana siib kana saar." Sidoo kale gabayadiisii qabyaaladda uu bulshada Soomaaliyeed kaga waanin jiray waxaa laga xasuustaa: "Dugsi ma leh qabyaaladii waxay dumisa mooyaane, anun baa damqanaya dhago uma daloolaane, dadkaan la hadlaya baan lahayn duxi iyo iidaane, wixii hore u soo daashaday bay degashanaysaa." Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timacadde waa abwaan Soomaaliyeed oo geyiga Soomaalida aad looga jeclaa, ilaa haddana aad looga jecel yahay, waana mid loogu ixtiraam badan yahay markii la joogo gabayga ama suugaanta Soomaalida. Bal taariikhdiisa oo intaa ka faahfaahsan waxaanu ka wareysan doonaa mid ka mid ah odayaasha magaalada. Haddana waxaa ila jooga Xildhibaan Cabdi Cali Xirsi oo nooga warrami doona taariikhdii iyo suugaantii Allah u naxariistay abwaan Cabdulaahi Suldaan Timacadde. Xildhibaan, soo dhowow, bal nooga waran Cabdulaahi Suldaan Timacadde iyo suugaantiisii gabayadiisii cajiibka ah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta soo dhowow Xamse iyo Xariir, soo dhowaada. Waxaad tihiin niman qiimo badan oon aad ugu faraxsanahay barnaamijyada ay qabanayaan, waan aadna waad mahadsan tihiin, halkaana ka sii wada. Haddaan ka warramo Cabdilaahi Suldaan Maxamed Timacadde, taariikhdiisa yar kooban. Horta abwaankani wuxuu ku dhashay Galooli, meel la idhahyo barigan Gebiley ku taal, 1920-kiibu ku dhashay. Waxa uu noqday nin magiciisu gaadhay qaaradda Afrika oo dhan, sababtoo ah hankiisa ayaa gaadhsiisnaa Afrikaan. Waxa uu ku dhintay Timacadde galbeedka Gabiley buu ku dhintay, magaalada Kalabaydh la yidhaahdo ayuu 73 ku dhintay. Waxaa laga joogaa imika 53 sannadood. 53 jirna uu ahaa, sidii uu sheegay Mawliid oo uu ahaa awow u ahaa. 53 uu jiray yaa dhimashadiisii 53 sanaa kasii dambeysay. Saakana xabaale xabaashii waa soo aragteen.
Allah u naxariisto.
Timacadde haddaynu gallo waxyaabaha kaga duwanaa abwaanada kale, Timacadde saddex calaamu lahaa oo aan abwaanada Soomaaliyeed lahayn. Marka koowaad, Timacadde waxa uu ahaa nimanka la yidhaha African nationalist la yidhaha ee wadaniyadda qaaradda Afrika ka shaqeeya oo Afrikaanka u sameeyey. Waxaa tusaale aanu soo qaadan karnaa, Xamsow, gabayda uu tiriyey ee Afrika u tiriyey 1961-kii. Waxaa la dilay Patrice Lumumba, waddankii Sayir la odhan jiray, DB la yidhaha, Democratic Republic of Congo la yidhaha imika, oo Sayir waddankii hore la odhan jiray ah, ayaa Patrice Lumumba oo ninkii Biljamka ka eriyey waddankaasa ayaa la dilay 61-kii. Markii ay 60 ka heleen, 61-kii baa la dilay. Timacadde uu ka cadhooday. Wuxuu yidhi: "Geerida Lumumba wadnuhu ii gig leeyahay, geesiga madow uma ogola guusha reer Yurub."
Guusha reer Yurub.
Haa, reer Yurub guul inay geesi madow guulaysto ma doonayaan buu yidhi. Ma jira Afrikaan kale ama Soomaali kale oo tabay geeridii Patrice Lumumba. Waxa kaloo soo qaadananaa, wuxuu yidhi: "Dadkan samada kala qaybsaday ee ganay sawaariikhda, sidiinaa sagaal lagu dhalay kama sid weyne."
Kama sid weyne.
Weli seetadii baa ku xidhan saanmadoobaha buui.
Saan madoobaha.
Haa, weli guy maskaxdii laga gubaysanayay ayaa weli ku xidhan buuri. Marka wuxuu ka gubanayaa saanmadoobe nacamtii, waa ninkii madowda ee Afrikaanka ah ayuu ka hadlaya. Waxaa kaloo soo qaatay isagoo kala hadlaya Soomaalida qabyaaladeeda iyo reerreerkan ay ku kala saarayaan, isagoo ku qanci waayey buu yidhi: "Anfariirka Shiinahan dhigay ee Yurub ka ugaantay ee alif milyuun gaadhayaa waa ushaa qura."
Ka ogaantay. Waa ushaa qura.
"Idinkoo ardaa buuxin baad kala irdhowdeen," buu.
Kala irdhowde.
Haa, idinkoo ardaa Soomaali gebigeegba, idinkoon ardaa buuxin. Nacamtii wuxuu berigaa imiga waa malaha 1.4 imiga weeyaane, Jaynuhu nambarkiisu berigaa alif milyuun 1 bilyan buu ahaa. Wuxuu yidhi anfariirka Shiinaha dhigay ee Yurub ka ugaantay, dee macaa tiradiisa iyo horumarkiisa ay Yurub dee ka qayleyso, ee alif milyuun 1000 milyuun gaadhaya waa ushaa qura.
Tiradiisa.
Nacamtii waa midaysan yihin.
Waa sax.
Ee idinkoon ardaa buuxin baad kala irdhowdeen buuri.
Kala irdhowde.
Haa.
Waa cajiib.
Markaa wuxuu sheegayaa inaan Soomaalidu intan yaray kala qaybsan inaan macno waxba macno u samaynayn, qabyaaladana aanay waxba u samaynayn. Waxaad mooddaa inuu awliye ahaayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa jira xadiis uu qabyaaladda kaga hadlaa jira. Wuxuu yidhaha: "Man badaa bihi camalahu laa yusrici bihi nasabu." Rasuulku wuxuu yidhi: ninkaan camalkiisu hore u dhigin, nasabkiisu hore uma dhigo. Hadduu camalkaa kula hadho, nasabkaagiyo ree hebel baanahay iyo bakhaaraad sheegataa nin kale leeyahay, waxba ku tari maya.
Waxba ku tari
Timacadde wuxuu leeyahay markaa War haddaynu wax qabsan weyno oo aynu gaari aan isku duubnaan weyno, si kasta horumar ma gaari karno. Timcadde wuxuu abwaanada kaga duwanaa, waa abwaankii markii Soomaali midowday suugaantaba ku suntay. Weliba Timcadde wuxuu sheegayaa inuu farxaddii waxba cunin.
Markii gumaystihii Oo calanka ugu horreeya
Markii gumaystuhu ka baxay. Ee haa, ee calanka Soomaaliyeed la taago. Wuxuu yidhi in sidayda tihiin iyo in kalaana saxaynine, 3 wiig iyo maalmo haddaan soor cuni waayo, safrad laygama yaabo, sari maysa naftayda buui.
Sari maysa nafta.
Haa, ma gaajoon karaba buui. Ee Soomaalo calan taagtay saakay noogu horraysa.
Saakay noogu horreysa.
Sarreeyo munusqaamow, saaxirkii kala guurnayey aan siduu yahay eegne, kaana siib.
Kana saar.
Kana saar.
Cajiib.
Markaa waxaynu ku xasuusan karnaa Timcadde oo uu kaga duwan yahay Soomaalida kale oo dhan Wadaniyadda iyo weliba gaalnacaybka.
wadaniyad.
Timcadde wuxuu aad uga soo horjeedi jiray ninka gaalka ah ee caddaanka ah ee daalinka ah ee dalka qabsaday buu ka soo horjeeday. Waxa kaluu Timcadde ku suntanaa qabyaalad nacaybka. Waa abwaanka malaha ugu badan ee haddaad qabyaalad Xamsoo xasuusato, waa abwaanka keliya la soo qaadan karo. Waxaan soo qaadanaa gabay ugu caansan. Wuxuu leeyahay qabyaaladda wuxuu ka dhigay hirinaar. Timcadde wuxuu yidhi ninka qabiilaystaha ah, nacamtii waa dulmi, waa daalindee.
Waa sax. Waa sax.
Waa nin aan awood aanu lahayn sheeganaya.
Waa sax.
Imiga dhalashada qofku qayb kuma ladi inuu Xamse cidduu ka soo jeedo aduma dooran.
Ma dooran.
Waa Ilaahay baa sameeyey.
Waa sax.
Markaa falyatanaafas ilmutanaafisuun, Ilahay wuxuu yidhi tartamade. Tartan baa halkan laynoo keenay, laynooma keenin inaynu nasabiyad sheegano.
Waa sax.
Markaa isaga wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi darajada Ilaahay ninkii doonayaa hela.
Doonayaa hela.
Nin ka duday distoorkii iyo waxyiga, diintii ka carrowye, Dibadduu ka joogaa sharciga daacadda Ilaahay.
Ka carrowye. Daacadda Ilaahay.
Dambarkeedu waa jahannama iyo dogobkii naareede.
Naareede.
Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane.
Waxay dumisan mooyaan.
Haa. Markaa Timcadde haddaynu maanta halkan ku dhammaysnaano waxba ka soo koobi kari mayno. Timcadde Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Waxa uu ahaa abwaan maanta annagu meel kasta Timcaddaan u bixinna.
Waa sax.
Reer Gibili. Imiga meel kasta xabaalaha aynu tagnay Timcadde.
Imise meel lagu xuso?
Jaamacadda Timcadde, halkan lafteeda Timcadde.
Halkani waa Somaha librariga magaalada ugu weyn Soomaaliya.
Inta kastoo Gabiley National Library la yidhahdo, haddana maktabada Timcadde unbaan iska la yidhahdaa. Markaa waxay sheegaysaa in garoonka Timcadda la yidhahdo.
Garoonka kubadda cagta.
Kubadda cagta. Timcadde. Dabeedna waxaad garanaysaa in ay Gabiley qof caana oo halkaa gaadha ninkii ay soo saartay, inkastoo ay badan yihiin.
Aad iyo aad.
Xagga wariyaashana dee wariyaashana Axmed Xasan Cawki iyo Yunis Cali Nuuriyo reer Gabiley ahayn.
Waa sax.
Nimankaa BBC dee hore u maray iyo Idris Cigaaliyo.
Aad iyo aad. Markii laga hadlayo, xildhibaan, adaa wata hadalka, waxaa jiray bulshadu waxay wax noqon kartaa markay wax tabcadaan.
Waa run.
Xoolahooda tabcadaan, beerahooda fashaan, markaas ayay adduunka la jaan qaadi karaan, waxna noqon karaan. Gabay waxaa jiray uu kaga hadli jiro inta badan isagana uu bulshada Soomaaliyeed ku waanin jiray oo inay wax tabcadaan, wax soo saartaan oo aysan dad hoos fadhin. Waxaa ka mid ahaa meerisidiisa aan ka xasuustaa, midigtaada waxay
xoogsataa maydho gaajada.
Manfaca aan la cunin baa jiro mowdka kuu siday Maraykan kay baxshaan madaxda NATO.
Wuxuu yidhi mafaca, wuxuu yidhi midigtaadu waxay xoog, wuxuu yidhi magaabada hashadaa ka roor maydhanaan kale.
Maydhanaan kale.
Wuxuu yidhi maswaabaydii lama dhuunyado.
Lama dhuunyado.
Iyo midho dhunkaaleed.
Midho dhunkaaleed.
Manfacaan la cunin baa jira oo mowdka kuu sida.
Mowdka kuu sida.
Maraykan iyo waa kay baxshaan madaxda NATO.
Madaxda NATO.
Wuxuu isagu
Waxaa cajiib ah si u fahansanaa abwaanka isagoo miidiyaha waqtiga maanta la jooga aysan joogin. Yaa siduu u fahansanaa calashaan reer galbeedka si damaaciga ay wataan iyo sida dadka u muquuniyaan iyo siyaasadooda.
iyo siday noo dilayaan
Ilaa hadda waqtigan la joogo oo adduunku meel kursi ku wada fadhiyo oo miidiyaha kursi ku wada fariisiyey, haddana dadka waqtigan jooga ma fahansanaa Cabdullahi Suldaan Timacadde waqtigaa wuxuu fahansanaa. Waa cajiib, waa wuxuu uga duwanaa abwaaniintii Soomaaliyeed ee gebi jirtay iyo sugaanahay yahanadii Soomaaliyeed oo dhan, waa intuu uga duwanaa. Madahaygana waa ninka koowaad ee abwaaniinta Soomaaliyeed ee gabyaa ugu badan ay ku halqabsadaan. Noogad waay.
Ninka kaliya laba nin baa nin baa la mida.
Waay.
Waxa weeyaan ninka la odhan jiray Xaaji Aadan Afqallooc.
Afqalooc.
Oo isna reer Ceergaabaha. Ayaa isna wuxuu aad ula dagaalami jiray gumaystaho. Laba gabay waxaa jira, gabaygaa dugsi male qabyaaladii iyo waxaa jira gabay kaloo eego uu tiriyey Xaaji Aadan Afqallooc Oo uu leeyahay dib maxaa idiin celinayo, hore idiin diiday.
Hore idin diiday.
Mar maad ku dayataan khalqiga libinta doonaya.
Libinta doonaya.
Wuxuu yidhi marse haddaan waxaan doonayay dowladnimo waayey.
Dowladnimo waaye.
Dantay weeye inaan aamusaa eegga dabadeed dulligaa ku jira nolosha waa idinku delqaaf.
Noloshooda ku delqaaf waa afqalooc.
Habqalooc. Timcaddana wuxuu yidhi dadar isku laayay intaad weerar daba joogto.
Weerar daba joogto.
Ee dumarku weerkii sitaan danabadii waayey.
Danabadii waaye.
Ee sida dareemada u yaal meydku dabadiinna.
Meydku dabadiinna.
Kolle doogsan maysan haddaad dunida joogtaan. Labadaa meeris waa isku mid. Kana muxuu yidhi? Dulligaa ku jira noloshu waa idinku deelqaaf.
Waa idinku deelqaaf.
Noloshu munaasib ba idinkuma.
Waa sax.
Timcaddana wuxuu yidhi kolle doogsan maysaan haddaad dunida joogtaan.
Haddaad dunida joogta.
Timcadde markuu arkay waanadiisiina waxba aan laga qaadan. Maanta wayna halkii taagan markhaati baynu nahay inaanaan weli doogsan.
Waa sax.
Oo Timcadde isagoo midnimo ah, midnimo haysta oo dowladdii Soomaaliya u dhintay isagu.
Waa sax.
Weliba xilligii Siyaad Barre uu horumarka gaadhayay.
Haa, buu dhintay.
Ma gabaygaa maswaabiyada lama dhooyada waxaa ku jirtay ummad waliba ummadba marun bay heshaa macallinkeyga.
Macalinkeeda.
Ee Soomaali mawgeedu waa maanta kaa wada.
Maanta kaa wada.
Mow siidan ninkii Chinaha mideeyey ayuu soo qaadanaya, uu leeyahay Siyaad Barre waa mow.
Waaye. Waa tahay.
Ee ku daba xidhnaadu leeyahay ha.
Waa sax.
Timcadde isagoo la dhacsan Siyaad Barre ayuu dhintay. Ilaan Siyaad Barre 69kii buu qabsaday.
Waa sax.
4tii sanne horreeyey si fiican buu wadaalayay.
Waa sax.
Timcadde markaa waa kilaa Soomaali mawgeedu ummad ummadiba marun bay heshaa macallinkeedii.
Macalinkeeda.
Ha, ee Soomaali mawgeedu waa maanta kaa wada. Markaa isagoo weliba berigaa Soomaalidu ay dowlad haysato ayuu isagoo ka dhintay. Haddana kolla doogsan maysaan haddaad dunida joogtaan, waayo wuxuu arkayaa inaan hawl kasta oo la qabtaa aanay ay xumaato. Nin kastoo abwaani imiga ninka la yidhaahdo Xaajadan Afqalooc wuxuu arkay markay Soomaalidu midowday, waa raggii Ingiriiska la dagaalamayo aad uga soo horjeeda. Markuu arkay in dowladdii Soomaaliyeed dhalatay oo Aadan Cabdulle Cusmaan loo dhiibay, ayuu arkay wasiiradii la doortay inama yaryaroo gawaadhidii ku hasaawaya, gawaadhidii dowladda. Waa wasiirkii waxaa lagu idhahda dhalinyartii ciyaaraha. Waa isagoo gaadhigii shidaalkii iska wata. Gabay waxaa jira, wuxuu yidhi falaagii markii uu dhashay uu faranjigii dhoofay.
Faranjigii dhoof.
Haa, fahmadaan malaysanayay ficilkii beenow.
Ficilkii beenow.
Wuxuu yidhi fatooradaha nimankaa watow yuu ka bilaabay, fatooradaha nimankaa watow waad fashilateene fudayd laguma helin, dowladdaad faraxumayse.
Faraxumayse.
Haa. Wuxuu yidhi falaagii markii uu dhashay uu faranjigii dhoofay.
Faranjigii dhoof.
Fahmadaan malaysanayay ficilkii beenow.
Ficilkii beenow.
Wuxuu yidhi ninkaas, wuxuu yidhi ficilkii beenowye feedhanay wareegaan raggii faytinkii galay, nimankii dagaalamay.
Waa sax, feedhani raggii faytankii.
Faytinkii galay idinkoo finin tuurin baa foq idin koray.
Idinkoo finiin tuurin baa foqyada oo halgamin.
Haa. Wuxuu yidhi nin kastoo fadhiistaa kursigan nagu fillaan waa.
Nagu fillaan waa.
Ee gobonnimo halkii lagu furay bay foorartaa weli.
Foorartaa weli.
Halkii gobonnimadii iyo madax bannaanadii halkii dalaaqdeeda lagu siiyey Iyo weli foorartaa weli.
bay weli joogtaa.
Markaa ninkaasina gabyaa kale oo la yaab leh oo aan geesnimadiisa la qari karin ayuu Xaajada Afqaloocna.
Wax nin kale Xaaji Aadan Afqallooc halkee buu dhashay, gobolkee?
Ceerigaabo. Sanaag.
Gabyaa waxaa jiray isagana 67dii maaqa mari ahayd. Dowladdii waqtigaa jirtay intuu saloogay inuu Timcadda ahaa iyo Cabdi Iidaan.
Wuxuu Cabdi Iidaan waa reer Gibileysna.
Isma doorin.
Garooley ku dhashay.
Gaalkan diray daarta kii galay. Isbisha midabka Soomaali baa dugulka.
Dugulka moodaa. Wuxuu ahaa berigii Qaasim baa ninkaa la odhan jiray.
Qaasi Qaasim.
Reer Geesidiisu ahaa.
Haye, Qaasi Qaasim.
Haa.
Aad iyo
Qaasim buu ahaayo. Nin kaloo isna in Cabdigahira jiray isna markiiba eedeeyey dowladdoo yidhi waar waxani wuxuu yidhi waxaan ka sii xasuustaa maxay gafariya maxay baa isbedelay garana maysan lacnadii maalin baa isbedeshay laba dulin un baa isbedelay, shilin iyo gorongoor un baa isbedelay.
Baa Galool iyo aabi. Gafaniyo
Gabaygiisaas wuu iga yar baqayay. Laakiin in Cabdigaahirna gabaygaasuu tiriyey.
Sidaas uu ahaa.
Niman badan waxaa jiray siday u filayeen horumar fiican markii dambe idin Soomaalinimada masana markay arkeen qabyaaladii sii xoogeysatay.
Ninkaas Qaasim Qaasim gabaygiis wuxuu ahaa isma doorin Dusha midabka Soomaalida dugulka moodaa misna laguma diirsadee.
gaalkan diriya daarta kii kalay. Qalbiga waa dirki kara.
Waa dirki kara. Calashaan dushu waa Soomaali, laakiin ficilka ay ku dhaqmayaan waa wuxuu ku leeyahay waa galbeed.
aadaad
Marka aad iyo aad baa umahadsan tahay iyo abwaan.
Ay, walaal, Aad iyo aad.
Waan kaaga mahad celinaynaa sida aad nooga warrantay taariikhda cajiibka iyo suugaanta cajiibka ahayd ee abwaan Cabdullaahi Suldaan Timacadde.
Aad iyo walaal.
Cabdullaahi Suldaan Timacadde waa lagama sheekeyn karo gabayadiisii iyo taariikhdiisii iyo halgankii uu ugu jiray bulshada Soomaaliyeed inay qabyaalada ka waantoobaan, sidoo kalena ay wax noqdaan, adduunkana la tartamaan, waxna qabsadaan. Wuxuu astaahilaa Cabdullaahi Suldaan Timacadde Geyiga Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ahaadee in lagu xuso, lagu maamuuso, goobaha taariikhda lagu qoro, magaciisa la weyneeyo, la sharfo, maadaama uu ka tegey suugaan dhaxalgal ah oo la qaadan karo. Waxaan wada ognahay raggii gobaysana dhashay ee abwaaninta Soomaaliyeed ahaa kulligood suugaantooda in badan inaan laga soo qaadan karinoo oo colaad iyo qabiilo isku dir ay ku salaysnaayeen, laakiin Cabdullaahi Suldaan Timacadde waa abwaanka keliya weligiis laba reer isagoo isku diraya aan laga hayn taariikhdiisa. In la weyneeya ayuu mudan yahay. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Hay.